Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan ku horeeyo wadankii aan ka imi ee Jarmalka, Jarmalka waxaa laga soo bilaabo 2010kii kusoo qulqulayay dad fara badan oo u dhashay reer Somaliland. Dadkaasi inta badan waxay kasoo galaan dhinaca tahriibta, qaar kalena wadamada kale ee Yurub markay magangelyo siyaasadeed weydiistaan ayaa waxaa dhacday inaan la aqbalin, dib bay Jarmalka ugu soo noqdaan. Jarmalka ayay markaa ka helaan nabadgelyo siyaasadeed. Sababta gaar ahaan ugu sii wacan in ay dad fara badani muddadii dambe kusoo qulqulaan waxaa ugu horeysa dowladda Jarmalka oo muddooyinkii dambe wax ka bedeshay siyaasadeedii ku wajahnayd arrimaha ajnabiga iyo muhaajiriinta, gaar ahaan weliba waxaan hoos ka xariiqayaa gaar ahaan dadka dhammaan dadka Soomaaliya ka yimi. Runtii dhallinyaradaasi halkaa timi way ka heleen waddanka wixii ay kasoo doonteen, oo ay ugu horeyso inay ka helaan ciqaamado ay waddanka ku degaan, ay ku xigto inay shaqooyin ka helaan. Arrinta mudnaanta leh inay waxbarasho, gaar ahaan xirfadaha iyo luuqadda ayay aada si wanaagsan runtii looga taakuleeyey ama laga caawiyey. Runtii mahad badan ayay mudan yihiin shacabka iyo dowladda Jarmalkuba, waanan runtii u mahad celinaynaa haddaanu nahay jaaliyaddii Jarmalka. Waxaa kaloo jirta intaa kuma koobna waxtarka ay u geysanayaan guud ahaan dadka ajanabiga ah, gaar ahaan Soomaalida iyo weliba dadka u dhashay reer Somaliland. Waxaa jirta dowladda Jarmalku inay imika diyaarisay siyaasad cad oo ku wajahan mashaariicda horumarineed ee lagu taageerayo dunida soo kobcaysa ama dunida soo koraysa, oo ay ka mid tahay jamhuuriyaddan Somaliland. Runtii arrimaha noocaasa, maadaama ay siyaasaddii dee dowladdii Jarmalku diyaarisay, ciddii ka faa'iidaysan lahayd ayuunbaa hadhowna ciddii doonatunbaa ka faa'iidaysanaysa. Haddaba waxaa halkaa su-aal baa imanayso, maamulka jaaliyadda reer Somaliland door intee la-eg bay ku leeyihiin arrimaha noocaasa markay noqoto xidhiidhinta dadka reer Somaliland ee halkaa ku nool iyo dowladda Jarmalka, iyo weliba xidhiidhinta dalkii ay ka yimaadeen dalkan jamhuuriyaddan Somaliland iyo dalka Jarmalka siday u xidhiidhsiin lahaayeen? Doorka ay ku leeyihiin waa mid aada u sarreeya, waa waajib culus. Waxaanan rajaynayaa inay sidaa u gartaan oo ay maamulka jaaliyadda hagaajiyaan. Runtii howl culus bay iminka ku jiraan, muddooyinkii lasoo dhaafay sidii ay dib isugu abaabuli lahaayeen ayay wadaan. Runtii habqan fara badan baa ku dhacay oo dadkii yimi waddanka kumay khibradna may lahayn, talagalna muu ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysay arrimo badan inay khaldameen. Waxaa ka mid ah iminka 8 Maygii ugu dambeysay wixii runtii jaaliyadda aad baan uga xumahay wixii ka dhacay ee ahaa isqabqabsiga. Si taa looga gudbo, laakiin jaaliyaddu hawl bay wadaayo. Waa tan iminka waxaa loo 13-ka bisha Sebtembar 2015-ka magaalada Kassel ee waddanka Jarmalka waxaa la abaabulay shirweyne ay isku imanayaan dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Jarmalka, si loo helo maamul midaysan, si loo helo dallad guud oo matesha jaaliyadda, si aanay jaaliyaddu waajibaadka culus ee saaran sidii ay u gudan lahayd aanay u gabin. Weliba de jaaniska siyaasadeed ee dowladda Jarmalka ay diyaarisay si ay maaragtay qaybta ay ku leeyihiin si qayb libaaxa ay uga qaataan. Taa Taasi waa arrintii jaaliyadda. Dhallinyaradan reer Somaliland soo gashay Jarmalkana arrin baan runtii intaan arrinta qodobkaa ka bixin ku boorin lahaa. Anigu waan aqaanaa nolosha Jarmalka. Jarmalku runtii waa meel wax laga qabsan karo qofka hadduu dadaalo oo laakiin uu ogaado xigmadda uu meesha u yimi. Marka yaani ku wareerin xubnaha gaarka ee jaaliyadda isku haysta, waa inay dantii ay meesha u yimaadeen gartaan oo ugu horreyn ay waxbarashada ay culays ka saaraan oo iyagoo waxbartay oo dhisan markaas ayay jamhuuriyaddii ay ka yimaadeen ama dalkii ay ka yimaadeen hooyana markaasunbay wax tari karaan. Taasi waa iga talo iyo boorin, halkaasaan qodobkaa kaga bixi doonaa. Anigoo ah Xasan Ismaaciil Aw Cabdi, waxaan ahay iminka xubin firfircoon oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waxaan kaloo ahay xoghayaha laanta Germany. Runtii waxa aan aad u jecelahay inaan xoghaynta dibadda ee xisbiga UCID kala shaqeeyo dhowr arrimood oo intuba ay inta badan khuseeyaan arrimaha dibadda. Arrinta ku saabsan ictiraafka iyo qadiyadda Somaliland iyo weliba iskaashiga caalamiga ah. Waayo aragnimo aan ka dhaxlay marar badan oo aan la shaqeynayay ururo caalami ah awgeed ayaa waxay idhaxal siinaysaa in aan waajibaadka dusha u rito. Waxaan kaloo jecelahay inaan xisbiga kala shaqeeyo sidii mashaariicda ay dowladdu Jarmalku u diyaarinayso dunida saddexaad oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay in aan sidii xaggan loogu soo duwi lahaa qayb ka qaato. Arrinta qodobka kale aan doonayo inaan xisbiga kala shaqeeyo wuxuu noqon doonaa sidii xisbiga siyaasaddiisa loo horumarin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga iyo asxaabta kale ee caalamiga ah ee dhiggiisa ah. Xisbigani runtii wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, waa xisbigii ugu horreeyey siday ila tahay ee la aas-aaso. Waa xisbi imika khibrad fara badan iyo waayo aragnimo fara badan ururiyey. Sida aan ku naqaano dimuqraadiyadda caalamiga ah, xisbigani wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey kiina ugu dambeeyey, mid mar walba jiri doona oo horumarka iyo siyaasadda dalkan miisaan culus ku yeelan doonaa. Siyaasaddaas ayaa weliba doonayaa inaan haddii Alla ka dhigo wixii Ilaahay ila qabto ee karaankayga ah inaan sii hormariyo. Arrinta dibadda haddaan kusoo noqdo, arrintaa waxaa la yaab leh in dowladda iminka jirta halkan ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii aad iyo aad si la yaab leh ama si murugo leh uga gaabisay. Waayo dee qof kastoo muwaadini wuu ka xumaanaya halka maanta aynu joogno oo halkii aynu 5 sano ka hor aynu joogno inaynu maanta hoos uga soo dhacno oo xidhiidhkii caalamigu uu soo go'doon soo noqdo oo xadkan baa wax kale iska daaya, xidhiidhkii caalamiga iska daaya, xadkii aan ku xidhnaano imika. Taasi waa arrin runtii aad iyo aad looga xumaado, waa arrin murugo leh. Waxaan anigu caddaynayaa dowladdan Jarmalka oo miisaan culus ku leh siyaasadda adduunka, waayo dee Yurub bay imika u yihiin hormuud, sidaa daraaddeed miisaan culus bay siyaasadda adduunka ku leeyihiin. Waxaan caddaynayaa xubin firfircoon oo ururada ka tirsan ayaan ahaa inaan xafiisyo fara badan albaabkooda garaacay oo si wanaagsan naloo soo dhaweeyey, warbixin naga sii horreysay na ay meesha aan miiska ugu tagay in Somaliland ay tahay meel shakeliya ee madaqadan maanta la isku halayn karo ee xasiloon ee nabadgeliyo la isku halayn karo leh. Maanta anigaaba caddeynayo, anigaa Hargeysa jooga, waddadaasaan iska maraa saqda dhexe anoo lacag sita, cid waxay weydiisa iyo cid aan ka baqo iyo wax aan Ka shakiyo toona maan aragtaana. Warbixintaa anaa maanta caddaynaya, warbixinta iga horreysay ee xafiisyada qaar aan ugu tegey anigaa maanta halkan ka caddaynaya. Haddaba waxaas wax la yaab leh, dowladdii arrintan dee loo igmaday xaggay ka baxday? Ta la isweydiinaya waa taa. Dee malaa itaalkunbaa intaa dhigay wixii malaa wax badan way qabteen oo arkay oo airportka waxaan arkay Boeing kusoo degayso oo dee waxqabadka ay qabteen ayaan ay ka mid tahay. Laakiin imika waxaan isleeyahay itaalkoodii baa intaa ku dhammaaday oo dee waxba iska hagran maayaan. De haddii adeer sidaa tahay arrintu, dad kale oo firfircoon oo maanta Somaliland heerka ay doonayso ama hiigsanayso gaadhsiin kara oo ictiraaf u keeni kara oo nolol ay dadku ku noolaadaan iyo horumar u keeni kara xilka ha ku wareejiyaan. Hadalkii waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan isleeyahay waxaan imika xataa ay dee dowladdu uga warwareegayso in doorashadii la qabto, dee wax kale maahee waxay ogaadeen itaalkoodii halkuu dhigay, inay lumiyaan malaha kalsoonidii dadweynaha. Dee markaa inay ka warwareegaan xaq bay u leeyihin. Intaasina waa iga intaas. Waxaan kusoo gunaanadayaa kama dambaystii hadalka, dalkan ciddii ictiraafi lahayd maanta waa shacabka reer Somaliland. Waxaanay ku ictiraafayaan codkooda. Codkooda waxay u dhiibanayaan xisbiga UCID. Waad mahadsantiin.
Hal su-aal haddaan ku yaro weydiiyo, Jarmalka, jaaliyadii Jarmalka ee Somaliland, maxay tahay khilaafka soo kala dhex galay intaa iyo sababaa keenay?
Wallaahi horta khilaafku imika aad buu u weyn yahay sida warka ugu soo gaarayo, oo taa dee waxaa caddayn karaa sidii loo maamulay xafladdii mudnaanta inagu lahayd ee 18 May. Maamulkii un baana weli isla jaan qaadin. Nasiib darradu waxa weeyaan, dhinacna waan u garaabayaa waddanka war iguma seegna. Dadkan soo galay ee ugu faraha badan leh matalan Ingiriiska iyo Scandinavianka iyo Maraykanka iyo dee jaaliyaduhu way already way degeen oo established ay noqdeen, oo muddo dheer baa wadamadaas Soomaalida ay degayeen. Jarmalku laakiin waa curdin, jaaliyadiisu waa bilow, dhowaan bay soo galeen. Marka waxyaabo badan baa iskaga khaldamay diyaargarow la-aan daraaddeed aanay ka diyaargaroobin arrimaha soo socda iyo caqabadaha kusoo socda ayuun baan anigu eedda saaraya inay sabab tahay.